Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Liverpool oo lambarka saddexaad u xirtay laacibkooda cusub ee Endo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lambarka 45aad farta ka saartay laacibka Lavia ee ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Heshiiskii oo ugu wareegi lahay Lucas Paqueta Man City gebi ahaan buu burburay. Kooxda kubadda cagta ee Napolina waxay la wareegeen laacibka loo magacaabo Gabriel Veiga oo kooxo badan ay doonayeen. Ugu dambeyn, Hakim Ziyech ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaamo kadib markuu ninkan heshiisyo badan ku fashilmay. Kooxda Chelsea ayaa markaan ka dulqaadaysa Barcelona laacibka Real Valladolid u ciyaara. Bayern Munchen laacibkeeda Pavard. Markaan Inter Milan ayaa soo gashay oo dalabkii koowaad gudbisay Man United. Waa lagu garaaci karaa heshiiska laacibka Pavard. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana arrimaha kooxda kubadda cagta Liverpool, laacibkooda cusub ee Endo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Endo oo dhawaangalka ah ayaa maanta lasoo bandhigay, waxaana farta laga saaray lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Lambarkan hore waxaa u xiranayay laacibkii madaxa dhukurnaay ee xulka qaranka Brazil ee Fabinho. Laacibkan ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ugu ciyaaraya booska burburiyaha iyo kubad sharxaga. Laacibkan ayaana labadaas boos wuxuu ku yahay mid khatar ah. Laacibkan Stuttgart ay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Endo ayaa markaan waxaa loo xiray lambarka saddexaad ee Liverpool. Laacibkan marka Liverpool waa 30 jir ayay markaan heleen oo kadib markay ku fashilmeen labadii saxiixood ee Lavia iyo Caicedo, ninkan ayay iskaga madax degsadeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqday xidigo kale inay soo qaadato, walow laacibkooda cusub ee lagu magacaabo Romeo Lavia loo xiray lambarka 45aad ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Romeo Lavia ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea u qaadanaya lambar weyn, waana lambarka 45aad. Laacibkan ayaana lambarkaas farta laga saaray, waana lasoo bandhigay marka isbuucan dhexdiisii 2 maalin ka hor tijaabada caafimaad uu ku gudbay, heshiiskiisii wixiisii la dhameeyey. Maantana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkan gebi ahaanba way soo bandhigeen, si rasmi ah loogu dhawaaqay, lambarka 45aad ayaana farta laga saaray. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo laacibka Paqueta heshiiskii dhex mari lahaa ee ugu wareegayay dhinaca Man City ayaa gebi ahaanba burburay. Laacibkan xulka qaranka Brazil ayaa Man City heshiis shaqsiya la gaaray, walow kooxda kubadda cagta West Ham United ee lacagaha ay ku doonaysa Lucas Paqueta ee kooxda kubadda cagta ee Man City gebi ahaanba ee lacagahaas ay kasoo horjeeday. Waxayna rabeen qiimaha West Ham qiimo ka hooseeya inay ku qaataan, laakiinse maanta gebi ahaanba heshiiskii wuu burburayo, meeshaas ayuu ku baaba'ay. Laacibkana wuxuu sii joogi doonaa garoonka West Ham ee ku ciyaarto ee London. Marka Paqueta iyo Man City sida ayay ugu kala dhamaatay. Laacibka reer Brazilna wuu faylgaroobayo heshiiskiisii ugu wareegayay Man City. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub waxay aad u raaraadinayeen kuna tartamayeen laacibka lagu magacaabo Gabriel Veiga oo kooxda Celta Vigo iyo xulka qaranka Spain u ciyaara. Laacibkan ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli ee xilli ciyaareedkii hore ku guuleysatay horyaalka dalka Talyaaniga. Napoli ayaana 30 milyan ku qaadatay laacibkan Gabriel Veiga. Laacibkan waxaa xiiseynayay kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah, Real Madrid, Barcelona iyo Arsenal iyo Man City ee qayb ay ka ahaayeen, laakiin wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ugu dambeyn, Hakim Ziyech ayaa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ku biiray. Laacibkan Ziyech ayaa dhammaystiray dukumiintiyadii iyo tijaabada caafimaadna ka gudbay. Laacibkan ayaa ku fashilmay laba kooxood oo Galatasaray ka horeysay. Wuxuu ku fashilmay ku biirista Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka hore, haddana wuxuu ku fashilmay ku biiristii kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Labada jeerba laba qalad ayaa dhacay. Marna wuxuu ku fashilmay tijaabada caafimaad kooxda Al Nassr inuu uga gudbo, marna dukumiintiyadiisii ayaa la qalday, wuxuuna baaqi kusii aaday Chelsea. Laakiinse ugu dambeyn haatan ayuu ka baxay qalcadda Stamford Bridge, wuxuuna ku biiray kooxda dalka Turkiga ka dhisan ee Galatasaray. Manchester United ayaa markaan waxaa laga dulqaadi karaa laacibka lagu magacaabo Pavard oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kooxda Man United ayaa laacibkan Pavard dooneysa, isaguna wuxuu rabaa ku biirista Man United, laakiinse kooxda Inter Milan ayaa dalab 25 milyan ah soo gudbisay iyo 5 milyan oo gadaal ay uga darayaan, adiga totalku waa 30 milyan. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, Manchester United laacibkan ma ka dulqaadi kartaa Inter Milan oo hadda soo gashay, mise Inter Milan ayaa laacibkan qaadanaysa oo gegada San Siro ee magaalada Milan geynaysa? Bayern Munich yaa u faa'iide ah labada dhinacba, maadaama labada dhinac ay ka midaysan yihiin qiimaha lacageed ee laacibkan ay ku wada doonayaan. Labada dhinacba min 30 milyan ayay ku rabaan laacibkan, laakiinse Bayern ayaa waxay sugayaan dalabka Manchester United uga imaan kara. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan sii wada kooxaha qaaradda Yurub inay ku garaacdo ciyaartoyda, maadaama ay Liverpool laba saxiix ay ku garaaceen. Markaana Barcelona ayay rabaan saxiix kale inay ku garaacaan laacibka lagu magacaabo Ivan Fernandez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Valladolid ee u maamulo Daliima Ronaldo. Laacibkan ayayna rabaan inay keenaan gegada Stamford Bridge. Laacibkan ayaa wuxuu ka ciyaaraa lambarka labaad. Chelsea waxay aad ugu baahan tahay lambarka labaad inay iska dhisaan, maadaama Reece James uu dhaawac uga maqnaanayo isbuucyada soo aadan garoomada. Barcelona waxay raadinayaan laacibkan, maadaama iyagu xatee ee lambar labaad oo saxa ay siiyeysan. Marka Chelsea laacibkan ayay rabaan inay Barcelona ay ka dulqaadaan. Manchester United markaan dhinacoodana, kooxda Man United macalinkooda Erik ten Hag ayaa xaqiijiyey inay sanad ugu darayaan laacibka qaarowga ah 35 jirka ah ee lagu magacaabo Jonny Evans, kaasoo Manchester United dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib. Laacibkan ayaana waxaa la leeyahay wuxuu qandaraas Man United ugu kordhi doonaa hal sano, maadaama laacibkan ay ka faa'iideysanayaan daafacyada Manchester United. Haddii aan muuqaalka heshan oo la gare, kanalkana subscribe noo saara.